Wa min annaasi man yatakhidu min duunillah. Marka adiladii la cadeeyey, awalna uluuhiyadii la cadeeyey, ka horna la dhaliilay wixii xaqa qariya, ayaa intaa wax dardaray oo ka faa'iidaysan waayey inay jiraan la cadeeyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: wa min annaas, dadka waxaa kamida, man qaar baa kamida, yatakhidu yeelanaya, min duunillah, eebba weyne ka soka waxay yeelanayaan, andaadan, wax lamid ay eebba ka dhigayaan, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, hum andaadii ay eebba kala mid dhigeen, ka xubillah, alla jacaylkiisa oo kale. Noocaasna waa jira dad mushrikiina oo ilaah iyo uunka intay simeen maxabiya kalgacalla ku simeen. Iyaga kuwaan mushrikiinta ee ilaah iyo uunkiisa maxaba ku simay oo cadaab lagu ururiyey oo calaacalaya, fi suurati shucaraa saad ugu tegi doontaa iyagoo leh: tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Waxay markaa hadalka u jeedinayaan wixii ay caabudi jireen ee makhluuqa bay leeyihiin: markaan idinka kan aan waxba ahayn alla idinla simaynay een adduun joognay ayaanu wabaadi ahayn. Kolkaa dadka mu'miniinta ee alla rumeeyee raacay waxay alla la simayaan male. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: waladiina akhyaar aamanuu, xaqa rumeeyey, ayaa ashaddu daraasho badan xubban kalgacalo lilaahi, ilaah la kalgacaloodo, ilaah la jeclaado, mu'miniintaa ku daran oo waxay alla la simayaan male. Walow yaraa, hadday ogaan lahaayeen, aladiina kuwa dalamuu gardarsaday ee ilaah iyo kayrkii simay, id goorta yurawna la tusin doono alcadaab, cadaab marka la tusin doono, la ra'w amran fadiican, kalax foolxun bay meeshaa ku arki lahaayeen. Ama lama ittakhaduu min duuni illaahi andaadan, ilaah ka soke wax alla lamida ma ayan yeesheen. Oo wacalimuu, waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata xoog lilaahi, alla inuu usugnaaday, jamiican, isagoon xoog wax ka maqnayn, wa ana allaha eebe shadiidulcadaab, cadaabtiisa alla ay daran tahay wey, liman uu cadaabo asaahu caasiyey wakhaalafa amrahu, amarkiisa daba maray. Marka sida loo kala dhintay arag. Id wakti hadday ogaan lahaayeen tabara'a ay iska banaan mariyeen aladiina kuwii utubicuu la raacay ee madaxda ahaa ayaa waxay iska banaan mariyeen min aladiina kuwa itabacuu iyaga raacay, waa ru'asaau dalaal waalkufri washirk, dadkii xuxumaa ee gaalnimada iyo xumaha madaxda ku ahaa ayaa dadkii daba socday iska beriyeelaya. Sababka waa maxay? Wa ra'aw, waxay arkeen labada qolaba, kuwii la raacay iyo kuwii raacay, alcadaab, naartii bay arkeen. Haddii mar naartii la arkay, wataqatacat, waxaa go'day, bihim iyaga, alasbaab, wixii saaxiibnimo iyo aqoon iyo ahlimo adduunka lagu wada socdoo dhan ayaa kala go'ay. Markaasaa laysdafiray. Kolkaa dadkii matbuuciinta ah ay taabiciintii dafiraan ayaa dadkii taabiciinta ah calaacalayaan, waa ka calaacalkoodii. Wa qaala aladiina kuwii waxay ku hadlaan ittabacuu wax raacay, low ana lanaa maynoo sugnaato karatan mar noqosho oon mar keliya adduunkii ku noqon, haddii adduunka laydinku celiyo maxaa samayn lahaydeen? Fanatabaraa, waxaan iska banaan marin lahayn, minhum, odayaasha adduunka aan ku rumaysnayn oon daba soconay ayaanu iska banaan marin lahayn, kamaa sidii ay tabara'uu iyagoo isaga kaana beriyeeleen mina xagganaga, dadkii aan daba soconay iyo waxaanu wax moodaynay ayaa marka aakhiro la tegay na dafiray, xaggaanu ku dafiri lahayn. Kolyaana celiya, celin la celinayaa ma jirto, cadaab laga bixinayaa ma jirto. Kadaalika sida ayaa yuriihimullahu alla u tusin doonaa acmaalahum, acmaashii xumayday samaynayeen, xasanaatin, iyadoo qoomamiya shallaytaa, calayhim korkooda. Wamaa hum taabic iyo matbuuctoona ahaan maayaan bikhaarijiina kuwa ka baxa min annaar, naar kuwa ka baxa ahaan maayaan. Fahum fiihaa khaaliduun, gudaheeday ku waarayaan. Kolkaas shirki iyo xumiya dalaal wixii ku saaxiiba oo islugooya masiirka u dambeeya waa kan.